Waxaan maanta aad iyo aad uga dhiilaysannahay oonu aad uga murugaysanay annagoo ah iskaashatadii gaadiidka Tawakal, gaadiidkayagii iyo maamulkayagii oo midba meel kantarool iyo kastam ilaa Looyacdo ilaa Seylac ilaa Geerisa lagu xidhay. Waxaana lagu xidhayna ay tahay af baabuur aan iskaashatada ku jirin oo maamulka kastamka uu lagu khasbayo lagana keenay oo isku hayb yihiin. Madaxweyne iyo maamulka iyo wasiirka arrimaha gudaha, waxaanu leenahay waynagii ku ololeynaynay inuu sharcigu sarreeyo, sharcigii ha lagu dhaqmo, sharcigu ha sarreeyo. Waxa naloo siiye waraaqahan, waxaanu leenahay liisan, waxaan sanad kasta bixinaa cashuur. Gaadiidka iyagaasu meel kale kama shaqeeyaan aan ahayn Looyacadde ilaa Hargeysa. Halkiibaa maanta ee aanu sharciga u haysanay ee aanu nidaamka u samaysanay ee gaadiidka iyagii oo dhammi ay ka wada shaqaynayeen. Ma nihin qabiil iyo cid, Somaliland oo dhan baan ka wada koobannay. Waxaan wasiirka arrimaha gudaha, wasiiru dowlaha arrimaha gudaha, madaxweyne ku-xigeenka, madaxweynaha, waxaanu ka codsanaynaa in arrinkayga si dhaqsaa loo soo galo.
Waxaan ka hadlaynaa oo ka cabanaynaa maanta iskaashatada Tawakal haddaan nahay, iskaashatada Tawakal haddaan nahay, waxaan ka cabanaynaa maxay ahayd maamulkayagii, baabuurtayadii, gaadiidkayagii, intii oo mid walba meel lagu xiray, tacadiyada loo geysanayo. Tacadiyada dowladda Soomaaliya laguma hayso, waxaa lagu haya balasaabka gobolka iyo maamulaha kashtaga Saylac. Waa intaa waxaan ka cabanayno, wax kaloon isku haynana ma jirtay. Annagu baabuur shacab baan nahay, baabuur shacabna khasab baa ku raray buu leeyahay iyo maamulaha kashtaga iyo balasaabku leeyihiin. Marka annagu dowladda Somaliland macaarid kuma nihin, wax macaarid iyo wax siyaasada kuma jiro. Waxaan nahay dad gaadiidleya oo iskaashataa oo Tawakal, iskaashataa Tawakala. Qolana ma diidanin, dowladda ma diidin, macaaridna ma nihin annagu. Waxa waa gaadiid, arrin gaadiid, arrin maxay iskaashato, arrin shacab ayaan ka hadlaynaa. Haddii madaxweyne cid kasta qusayso, waxaan ka codsanaynaa aba wasiir kasta, cid kasta, maamul kasta, ciddii ay qusayso arrintaasi in si deg dega loo soo farageliyo. Iminka annagu waan waddooyinka waxaan u xidhnay tacadiyada uu nagu hayo balasaabka gobolku. Yaa balasaabka gobolka waxaa xalay la dhexdhexaadiyey taliyaha qaybta, taliyaha maxay booliska, taliyaha militariga ee Bariisle, intaas wayna dhexdhexaadiyeen. Wixiina lagu dhexdhexaadiyena uu ka baxay, waxa aliya wixiina lagu dhexdhexaadiyena uu ka baxay. Marka waxaan leenahay cid kastoo qusayso, waxaana loo keenay wasiirka arrimaha guduhu warqad waa ka socota, warqadda aan caddayno. Markaan nina waaba la xidhay. Iminka waxaa naga xidhay ilaa 30 dirwal, intayna kalena waa xidhmaynaa annagu iyo guddigiiba. Marka annaku nabadgelyada waa ilaalinaynaa. Waxaa ku xadgudbaya waa maamulka gobolka ee dowladda laga soo gaadho.
Waxaan ka hadlayaa iskaashatada Tawakal ee gaadiidka waaweyn ee u kala gooshta Hargeysa iyo Looyacaddo. Iyadoo ay saa tahay, waxaa halkana loogu keenay baabuuro aan ku jirin iskaashatadayada, aan sharciguna siinayn. Meesha nidaam dowladeed ay noo samaysay ayuuna ku shaqaynaa. Dowladdu waxa ay noo samaysay inay wax kale naga daba keentana maaha. Annagu dowladda aad iyo aad baan ula shaqaynaa. Intaasoo gaadiid ayay naga doontaa mar keliya oonu salafka wada darnaa jiqin oonu siinaa meel kasta oy joogaanba. Waxaanu dowladdeeda aan ugu kalsoonayno saa ula shaqaynaynaa waxa weeyaan maamulka wanaagsan iyo nidaamka wanaagsan iyo sharciga wanaagsan ee noo samaysay. Waxa weeyaan haddaba maanta markay arrin dhaco ayuunbuu dadkuna kala baxaa. Yaa markuu mar inta kale la wada fiican yahay, nin waliba maraqiisa haysto, waxba dadka lama kala ogaado. Dowlad amba maamul, annagu diraa weli maana waddadan ku hagaajinaa baabuurta hortaygu maan eegnaa siyaasad iyo xal iyo boolotig iyo hama naqaano. Yaa marka waxa weeyaan Dowlad maantaanu.